Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo maalintiisii labaad kormeer ku maraya qaar ka mid ah xarumaha dowladda ayaa kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo lagu xidho maxaabiista xukuumada kala duwani ku dhacaan. Waxaana ugu horreynbaa ku soo dhoweeyey oo uga warbixiyey xaaladda guud ee xabsiga iyo ciidamada taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamed Digaale Siciid iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Maxamuud Olol Jaamac.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa taliska ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, xabsiga dhexe ayaanu gudoomiye kugu soo dhoweynaynaa. Haddaan waxoogaa warbixina ka bixinno xagga ciidanka, ciidankii waa adiga waa kaaga hortaagan, muuqaalkooda waad aragtaa, muuqaalkooda iyo shaqadooda iyo muxuu ahaa waa isku mid. Sidaa muuqaalkoodu wanaagsan yahay ayaa shaqadooduna wanaagsan tahay. Waa ciidan aada u dhisan, halkaasaad ka aragtaa, tafaasiil uma baahna. Xagga xabsiga iyo maxaabiista waxaanu odhan karaa sidii ugu wanaagsan ba loo hayaa, wax dhibaato ah ma qabaan. Laydhkii bay leeyihiin, biyihii bay leeyihiin, nafiskii bay leeyihiin, waxay leeyihiin qoraxjooggii bay leeyihiin, taswiirkii oo baxayo qur-aankii ay ku suran yahay, muxuu ahaa, suran yahay xabsiga ayay haystaan. Wax dhibaata oo ka jira xabsiga gudihiisa iyo wax cudurro ka jira midnaba jiro. Ciidanka halka jooga sidaa aad u aragto muuqaalkiisu moorarkiisu yahay weeyaan. Waxaanu haddar ka cabanaynaa oo aan odhanayno waxaasaa jira, waa wuxuu taliskeegu ogyahay oo uu noogu maqan yahay, waa wixii dhismaha ka dhiman iyo gaadiidka.
Waxaanuun ku kordhinayaa halka kan waa xabsiga aad aragto, aragtidaa kaaga filan qaabka dhismaha, sababtoo ah xabsi dee lagu aamini karo maxaabiis khatara ma aha. Taana warbixinteeda taliyaha qaybtaa bixiyey, intaasuunbaa muuqaalkiisana kuu caddaynaya inaanu xabsi adag, laakiin ciidanka halkaa taagan ayaa awood ku haya maxaabiista. Nooc kastoo xabsina dembina waa ku xidhan yahay, dilku waa ku badan yahay, kufsigu waa ku badan yahay, dembiyada ugu culus ee faraha badan ayaa maxaabiistoodii halkaa ku jirtaa guddoomiye. Gaadiidkuna waa naga yar jilicsan yahay, sidaa uu sheegay taliyaha qaybtu, janankuna waa ogyahay, de waa laga sugay, adiguna waad noo sii xoojin doontaa.
Hortayada taagan waxaan leeyahay halkaa aad ka haysaan shaqada waa shaqo lafdhabar u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hawl mustaqbalkeedu waxa weeye bini'aadanku buluuskoo qura tusaale waxaad ka soo qaadataa 4 iyo 8 iyo 4 saac markuu ayabu yidhahda taliya maad xabsiga nooga gudbinayn, wakhtigii saldhiguu ka dhammaadee. Kaabal buluusku ka soo cararayo iyo ka bulshadu ka cabanaysaba, ka lala soo gaarayo la doonayo inuu hayo oo dhaqankiisa iyo dembigii uu galay labadaba ka yuucageliya waa idinka. Habeenii maalin saa ugu heegan u tihiin waan arkaa, waa idinka mahad celinayna.
Guddoomiyaha oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ciidamada asluubta, isagoona uga mahad celiyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaynu joognaa maanta xabsigii Ceerigaabo, xabsigii weynaa baynu joognaa, kii dembiga lagu soo qabtay heerkuu doonaba ha leekaadee gunta lagu hubsado ee maxaanku idhaahdaa la soo gaadhsiiyaa tihiin, ama boolis ha soo qabto ama military ha soo qabto, idinkunbaa laydin keenaa. Shaqo muhiima bay qaranka u tahay. Waxaa laydinka baahan yahay maxbuuska dembiga laydinku keenay inaad dhaqan celin u samaysaan, inaad wacyigelin u samaysaan, insha Allah bismillaahi kariim, inaad gaadhi kartaan heeraa xirfado ku tababartaan oo maxaabiista ay maxaanku idhaahdaa xabsiyadoodu badan yihiin ay idinka tagaan iyagoo qalinjabiyey oo xirfadaha qaar bartay. Maxaanku idhaahdaa waana insha Allah bismillaahi kariim heer qaran iyo heer gobolba wax isku xidhan oo aan sugayno insha Allah bismillaahi kariim guud ahaan dalka waa inaynu ka wada qabsanno, gaar ahaan gobol ahaanteennana aynu gaar u qabanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqada ballaadhan ee aad qaranka u haysaan. Waxaanuun idiin dardaarmayaa laba kelmadood oo joogtaynta shaqada, inaad shaqada joogtaysaan sidaa iminka isugu duubantihiin aa isugu duubnaataan mar walba. Ta labaad, inaa maxaabiista idiin timaada cadaalad dhexdiina u samaysaan. Annagana maamul ahaan waxaanu doonaynaa dembiilaha ilaa halkuu ka soo bilaabmo.
Ilaa halkuu ku dhammaado inaan ogaano xaaladda uu ku sugan yahay, aan qiimayno qofkan dembigan wuu galaye sideebaa looga daweyn karaa, dabadeedna aynu qiimeynayo assessment ka samayn doonno, insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.